Khaladku soo galo, hadday dhacdo maxay inuu khaladku soo galo, dariiqaan iskaga saar. Maxaa iskaga saaraysaa? Marka haddaad khaladkii markii hore qaabkii aad iskaga ilaalin lahaydna haddaadan raacin, markuu ku soo galayna qaabka aad isaga saari lahayd si cashirkii oo itqaansan maxay oo aan khada lahayn uga baxdo, haddaan nidaamkii raacin, aduu marka see doonaysaa? See doonaysaa marka? Ma sidaada hore doonaysa marka khaladka Qur-aanka lagaaga dhisay khaladka ku socto may doonaysaa? May, anuu Qur-aanka saa kuma dhegeysto. Anugu Qur-aanka waxa weeye Qur-aan mujawada oo saxan, sidoo anuu Qur-aanka iiga saxan yahay, laga soo saxay, aan ijaazo ugu haysto sanad ilaa Nebiga galaya calayhi salaatu wasalaam, sidaas baan doonaya. Ardayga Qur-aanka halkan ka baranaya waxa weeyaan waa arday mutamayisa, ardayda kale ka duwan ayaa halkan loogu talagalay. Marka wuxuu ardayga madaarista kale ugu duwan yahay wax kale maahan, waa nidaamka weeyaan. Haddaa marka nidaamka lagu dejiyay ee lagu leeyahay cashir ku qeyb, iyo midkan dambe iminka waxa weeye markuu qaladkii soo galay lagu leeyahay qaladkii isaga saar, labadu midna haddaada raacin oo taaduna isaga dheganaato hore u taqiinay ee aad sidaa doonta inaad isaga qaybto, dee sidaa wax ku socon maayaan. Saa muxuu ku soconaya? Waxaan kaloo aan qodobka ku xidhaya, haddaad doonaysa inaad isbedesho, isbeddelka muxuu ku yimaadaa? Muxuu ku yimaadaa? Nidaam, sooma? Waxa halkaa lagu keeno waa nidaam weeyaan. Nidaamkii marka haddaadan raacin isbeddel ma keenay, sida madaaristii aad joogtay ba umaad ahaanaysa. Laakiin nidaamkan haddaad raacdo, faa'iida maa ka dhalan doonta imkaan sheegi doono insha Allahu tacaala. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday qaybtii koowaad oo ah dariiqatu ikhraaji alkhada'i fi darsi alcaadi, qaabka cashirkaaga caadiga ah markaad qalad ku qaybto oo qaladu kaa soo raaco saad isaga saari lahayd qaladkaasi. Lixdaa tiir baan lagaa doonayaa oo waa inaad iska duubto, duubistaasoo loo yaqaana maxay? Duubis atanqiix, kala hufid, inta kuu saxan inta kaa qalad inaad kala ogaato. Kadib waad dhegaysanaysaa, kadib waxaa ku xig waad ku celcelinaysaa ilaa 5 jeer aad dhegaysanaysaa. Dhegaysigaas waxaa ka dhalanay maxay? Dhegaysigaas waxaa ka dhalanay maxay? Meesha qaladka inaad ogaato. Markaad dhegaysiga ku ceshito waxaa ka dhalanay maxay? Meesha qaladka kaga jira maxay inaad ogaato. Meesha markaad si guud u ogaato kadib waxaa kasii dhalanay maxay? Nooca khaladka inaad maxay ogaato. Marka hore waxaa inoogu qornaa kayfiya. Kayfiya nooc waa isku mid, laakiin nooca waxaad moodaysaa inuu ka dhadhan fiican. Kadib maxay markaad nooca qaladka ogaato kadib maxaad samaynaysaa? Tasjiil labaad baad samaynaysaa oo aad ku xaqiijinaysa maxay khaladkii maxay uu kaa baxay oo ku idqaansay. Kadib maxaad samaynaysaa? Halkaas bay noogu dhamaatay. War intaa ma fahanteen? War intaa ma fahanteen? War nin walow aan kaaga nastaago, dhib weyn baa iga haysta cashirkaas maalin weliba aad khalad ku qaybayso. Waalidkan waxaan ku ballanna waxa weeyaan Qur'aanka meesha anugu aan kaaga qaaday, meesha aan arday uga qaaday ilaa uu ka dhameeyo inaan maxay u baahan maxay xifdi inaan u baahan. Marka haddii sidii madaarista hore aad taqiiray waa cashir walba aroor lagaa dhegaysanaya inaad khalad kaga baxdo, tii haddaa weli ku socoto oo suurad weliba adoo khalad kaaga jiro aad qaybsana aad dhaafto, marka maxay ku kala duwan yihiin Qur-aankii aad soo dhaaftay aan xifdigiisaad bilaabaysa iyo Qur-aanka halkaan lagugu dhigay la yidhi maxay adoo itqaansan xifdi ugama baahanayo? Maxaa farq u dhexeeya de? Maxaa farq u dhexeeya? Su'aal kale, marka aad nidaamkaagii hore aad Qur-aan ku qeybi jirto waa inaad qalad xataa kaga baxdo, tii haddaa kusii socoto, madrasadaada hore aad joogtay ee imka lagaa soo saaray iyo tan lagu keenay maxay ku kala duwan yihiin? Maxay kala duwan yihiin? Maxay kuma kala duwanade? Maxay kala duwan yihiin? Micnaha eeg, haddaad khaladka iminka maalin walbaad ku qeybayso aad ku qeybto, khaladka maalin walba ku qeybayso maxay aad ku qeybto oo sidaa ku socota dee, ilan Qur-aanka aad soo dhaaftaba dee iminka waxaa iminka aad u xifsanayn khalad baa kusoo qeybta, sooma? Marka khaladka haddaad weli kusii socoto maxay ku kala duwan yihiin madrasada dhiganaysa madrasada? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwanaa. Waxa qoray ku kala duwanaya waxay ahayd maxay? Nidaam buu ah. Marka nidaamkana haddaadan raacin oo sidii adigu aad taqiinay aad wax u qeybi jirtay intaad madrasada imaanin ka hor oo isqaab iska furan iska soo qayb cashirka deetana lagaa dhegeysto lagaaga saa saaro, tii haddaad ku socoto maxay ku kala duwan yihiin madrasada iyo madaarista hore? Maxay kala duwan yihiin? Marka nin wallow soo jeeso, madrasadaani saa idin sheegay kama duwan madaaris kale, waxba kama duwana, waa isku bilic wey, isku nidaam wey. Maxaan la jeedaa? Waa isku bilic, waa isku muuqaal oo madaarista roog baa la isaga fadhiisa, sooma? Isku qaab wey. Waxa qura soo maaha dhib male, qaar caawa lagu fadhiista hadday jiraan mushkila male. Caawada iyo sijaayadu iyo maxaa la jira roogga ku fadhiisa waa isku mid. Soo ururi marka, soo ururin. Nin walow nidaamkaasi cashirka loogu talagalay inaad ku qaybto ku qayb, oo inaan qorin oo afkaan ka sheegnay dib kaana waynu qori doonaa nidaamka lagu qaybo. Hadday dhacdo in nidaamka lixdaa tiir ee cashirka lagu qaybayo adoo raacay, kulli ma wada raacday, waa ogsoon tahay tarkiiskii baa qofku kolba mar labaad maqanta maskaxda way baxaysaa. Hadday dhacday waaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، آمين. Waaya, waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala darsiga wuxuu inoo noqon doonaa طريقة إخراج الخطأ في الدرس العادي، طريقة إخراج الخطأ في الدرس العادي.